Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay waa barnaamij joogto ah oo mar walba aan waqti lahayn, waqti kasta oo loo baahdo lasoo daayo, inkastoo inta badan uu daadihiyo barnaamijkan falanqayntiisuna dadweynuhu aad u jecel yihiin Jibriil Qoobey. Waaya, barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee caawa isla Jibriil Qoobey baa ila falanqaynahaya haddii awoodda laha idmo. Qodobo xasaasiya ayaana ka hadli doonaa caawa. Jibriil, maxaa ku baxay saaxib?
Duran, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaasheenna nagu xiran. Waa qodobo muhiima noo baxay. Waxaan dul istaagaynaa war-saxaafadeedkii beesha caalamka ee Laascaanood ku aadanaa, Xasan iyo safarkiisii Addis Ababa, Deni oo Garowe kusoo laabtay, Axmed Madoobe oo Addis Ababa laga filaya inuu aado, dagaalkii Suudaan, Maraykankii oo Republicanku ay soo jeediyeen ciidamadii Maraykanka in laga soo saaro Soomaaliya. Qodobadaasaan dul istaagaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Qodobada intaana dul istaagan, waxaan ka codsanaynaa qolooyinkiinana daawanaya, martida sharafta leh, dadweynaha aan ugu talagalnay barnaamijyada aan usoo gudbina, fadlan barnaamijka share iyo like-ta si dadweynaha uu usii gaaro qodobada muhiimka uu Jibriil caawa noo qaadaa dhigi doona haddii awoodda laha idmo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa aan dhiirigeliya, share gareeya barnaamijka, isla markaasna hadduu adiga kusoo gaaray gaarsii dadka kale oo informationka ka maqan yahay. Jibriil, aan ku bilowna war-saxaafadeedkii Laascaanood iyo SSC laga soo saaray. Muxuu qaadaa dhigahayaa saxaafadeedkaas?
Duran, war-saxaafadeedkii beesha caalamku soo saartay maalmahan baa la sugayey, saddexdii beri ugu dambeysay waa la sugayey. Mar horunu soo bixi lahaa ee waxaa dhex galay Ingiriiska, Ingiriiskoo diidaya in ereyo adag loo adeegsado ama go'aan adag laga qaato Muuse Biixi baa dhex galay. Marka adigu waxbaa laga bedelay soo jeedintiisii, saameyn bay yeelatay. Isagu wuxuu rabay in lagu daro eedeyntii Somaliland dhanka Muuse Biixi ay ku eedeynaysay Sool in argagixiso qayb ay habeeni ku hoyatay, in ciidamada ka dagaalamaya qayb ay argagixisada lug ku leeyihiin. Sidoo kalena wuxuu rabay in ereyada loo adeegsanayo Muuse Biixi ay xoogaa dabacsanaadaan. Adigu saddex qaybood baan u kala qaadi karnaa. Sool waxay heshay in Muuse Biixi mar kale beesha caalamka oo 15 waddana ay ugu baaqdo inuu kala baxo ciidankiisii Laascaanood agagaarkii. Sidoo kale waxay heshay in gargaarkii bini'aadantinimada iyo arrintaasna la xoojiyo, oo beesha caalamku waa soo jeedisay si adag. Dhanka Muuse Biixi wuxuu lumiyey oo uusan helin in loo aqoonsado Sool inay kamid tahay Somaliland, in maamulkiisa ay hoos tagto, in waxa meesha ku dagaalamaya ay yihiin maamulka Somaliland iyo beel ka tirsan beelaha Somaliland. Sidoo kalena wuxuu lumiyey uusan helin waxa la yidhahdo jamhuuriyad xuduud leh oo madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Taa beddelkeeda waxaa loo sheegay inuu ciidankiisa la baxo oo meesha ka saaro oo uu soo gunaanado dagaalkan. Sidoo kale dowladda Ingiriiska oo galgal ka sameynaysay war-saxaafadeedkan waxay ku guuleysatay ereyada qaarkood in meesha laga saaro aad u adkaa, laakiin wixii kaloo ay raadinayso o dhan oo ay rabtay in lagu daro war-saxaafadeedka kumaysa guuleysan.
Waaya, war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay beesha caalamka inta badan saad u sheegtay, inkastoo ay jiraan, haddana markaad sii dhadhamisid ciidankaa kala baxo marka la dhahayo, haddana waxaa lagu soo gabagabaynahayay in wadahadal la wada hadlo oo si nabadgelya wax walba lagu dhameeyo, oo loogu baaqahayay labadaa dhan halkaa ku dagaalamaysa inay wada hadlaan oo dhanka wada hadalka arrinta ayada ahi, iyo weliba doorashooyinkii xoogaa dusha lagu maray oo la yidhi in wakti go'an oo cayiman oo time table la sameeyo doorashadii oo la qabto. Arrimahaas ayada ah wadahadalkii kusoo gunaanaday soomaha beesha caalamka inta badan marka si fiican loo soo dhadhamiyo nuxur.
Ha, waxaa loo sheegay doorashada Somaliland inuu sameeyo khariirad iyo wakti iyo xilli ay ku dhacayso doorashada. Si adag baa halkaa loogala hadlay. Dhanka kale beesha caalamku waxay bogaadisay in arrin xabad joojinta la ilaaliyo, xataa dhanka reer Sool inay xabad joojinta iyo waxa lagu heshiiyey ay fuliyaan. Marka si guud oo duuduuban beesha caalamku way dhiirigelisay in la wada hadlo, xabadda la joojiyo, miiska wada hadalkana lagu dhamaysto wixii jiro khilaafaada.
Waay, aad baa maasta. Barnaamijkan caawa xiise gaar uu leeyahay, maanta xiise gaar uu leeyahay. Raalli ahaada, fadlan isgaarsiiya, share, like-ta iyo followga barnaamijka ha nagala baqaylin haddii awoodda lahayd. Jibriil, Etoobiya iyo halkaas Addis Ababaan tegaynaa.
Shirkii saddex goosoodka ahaa maxaa kasoo kordhay? Maxaa kaaga baxay halkaas?
Duran, shirkii Addis Ababa waxa rasmiga oo ka soo baxay waxay noqotay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhisayey kalsoonida ra'iisul wasaare Abiye. Wax kale oo Soomaali uga soo baxay ma jiraan. Talyaanigu ujeedu lahaa waa saameyntiisa siyaasadda Geeska Afrika inuu dib u soo nooleeyo. Abiyana wuxuu ahaa ninka isku muujinaya quwadda Geeska Afrika asaga inuu yahay. Madaxweyne Xasanna wuxuu xoojiyey taas oo wuxuu muujiyey Abiye inuu yahay aabbaha Geeska Afrika oo looga dambeeyo. Wax walbana wuxuu u sameynayey xoogaa ka fogaanshihii Etoobiya ay ka fogaantay markii la doortay asaga inuu soo dhiso oo qalbiga Abiye uu soo dhayo. Waxa si dhanka kale Xasan wuxuu watay, saan xogta ku helnay, in Talyaanigu ka taageero ciidamadan hadda uu soo tababaranayo ilaa 10,000 ah qalabeyntooda. Marka taasna weli ma cadda in Talyaanigu aqbalay iyo inuu fulinayo ballantaas. Laakiin kulankaasi wuxuu ahaa kulan ra'iisul wasaare Abiye iyo awooddiisa Geeska Afrika mar kale lagu muujiyey.
Waaya, xog kaloon ablaablaynay waxay sheegaysaa waxyaabaha diiradda ay ku saaraysay ra'iisul wasaaraha Talyaanigu inuu ahay dabcan maadaama tahriibayaal ay soo harqiyeen waddankeeda, Yurubna qaatir ay ka taagan tahay, tahriibayaashaasina waxaa ugu badan sida la sheegay oo awood ku leh dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya dadka kasoo firxanaya. Dabcan laftirkeeda qorshahay ku jirtaa baa la yiriyo arrintaasi, bal si hoose in waddamadaasi lagala heshiiyo oo sidii Rwanda oo kale saldhigyo hadhow dadka lagu xanaanayo halkaasba laga ama Soomaaliya ama Etoobiya ama arrimo badan oo saas oo kalea jira la leeyahay, oo ra'iisul wasaarahan Talyaaniga laftirkiisa Yurub baa gadaal ka riixaysa si loo helo maaragtay meel looga mooso dadkan haajiriintaas oo galootiga. Arrintaas maxaa ka haysaa?
Duran, waa run, arrintaas waxyaabaha laga wada hadlay bay kamid tahay. Waxayna adigu markii kulanku meesha ka dhacay waxyaabaha la isla qaatay waxaa kamid ahayd in la sameeyo mashaariicdan horumarineed ee Talyaanigu hadda rabo inuu maalgeliyo, Midowga Yurub baa sii maalgelinaya, in dadkan shaqo abuur loo sameeyo oo dalalkan ku nooloo soo tahriibaya. Dhanka kalena qaab lagula diriro oo layska kaashanayo oo looga hortagan in la sameeyo. Shirka wax laguma go'aamin, laakiin arrimihii laga wada hadlay bay ahaayeen. Sidoo kale waxaas meesha ku jirtay oo xogo hoose ay sheegayaan oo aan caddayn badan loo hayn in Talyaanigu raadinayo shirkaddan Eni ee shidaalka ay raadinayso Jubbaland laba baloog oo ku yaala inay gacanta ku dhigto oo madaxweyne Xasan u fududeeyo, Itoobiyaankuna inay rabaan in ammaanka shidaalkaas la siiyo. Arrimahaasaa bay laftigeeda kamid ahayd, laakiin wax caddayn ah loo haya ma jirto. Sidoo kale warar kalaa sheegaya meesha in heshiis lagu kala saxiixday shidaal oo lacag $30 milyan madaxweyne Xasan loo hormariyey, laakiin dhammaan arrimahaasi ma ahan wax cad oo caddayntooda la hayo oo aan hadda xaqiijin karno.
Waayahay, Deni wuxuu kusoo noqday sidaa aad sheegtay Puntland. Deni Puntland maxaa ka cusub oo kasoo noqday? Maxaa kaaga baxay?
Deni waa soo laabtay, muddo dheer buu maqnaa, waa ku soo laabtay Garowe. Waa markii koobaad hadduu markaan dhammaystirto oo soonka ku dhammaystirto kuna ciida Puntland. 4tii sano xukunka hayay, hadda waa markii koobaad uu ku ciido gudaha Puntland bay noqonaysaa.
Ma intuu xilka hayay oo dhan?
Intuu xilka hayay oo dhan waa markii koobaad hadduu sii joogo toddobada beriyo dhowrka beriyo ka haray soonka. Taasi waa mid. Gudaha Puntland culays xoog lahaa ninkii Deni ahaa saaran, doorashadii golayaasha deegaankaa soo dhow, ururadiisii ururka ku jiraa tartamaya. Tilmaamaha hadda muuqdaana ururkiisu kalsoonida shacabku aad bay uga hooseysaa. Taasna waxaa keenaya kasbasho la'aanta asaga ee dadka iyo golihiisa wasiirada laftigooda aan saameyn lahayn. Marka ololaha hadda bilowga ah markii la fiirshay aad baa ururkiisa looga horreeyaa oo dad badan oo ururkiisa kamid ahaayo eliid ahaa baa ka baxaya ururada kala gelaya. Marka saameynta ugu badan oo gudaha hadda ka haysata waa inaan xisbigiisu ama ururkiisu uusan ka harinba doorashada soo socota, asagoo xisbiga dowladda talada hayay ah. Taas waa culays xoog leh oo gudaha ka haysta. Bannaanka waxaana soo gaaraya inay imaan doonaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ugu imaan doonaan Garoowe oo shirka May 15-kiisa dhacaya arrimihii ku saabsanaa daraaddeed u imaanayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaysa shirka May ee 15-ka bisha inuu ka qayb gelayo oo heshiiskii hadda la sheegayo Imaaraadka ay kusoo galeen isaga iyo Xasan in uu fulintiisii bilaabayo oo ballantu ahayd Imaaraadkuna damaanad qaaday dhanka Xasan wixii jira, asaguna uu bilaabo fulintii heshiiskaas. Marka arrimahaasoo dhan baa ku gadaaman imaanshihiisa.
Waaya, marka hadda ka hor dhowr arrimoodoo falanqaysay oo saa u falanqaysay loo arka ama usoo baxay baa jirta.
Sida Cabdikariin oo Jabuuti buu fadhiyaa aad tiri, habeenkii ku xigaba soo geelo la sawiran baa la helay, wasiiradu soo baxeen. Dani arrintiisaan ishaad ka tuurtay, laakiin dee Dani laftirkiisa waxaa la leeyahay isagu meeshii tallaabada u qaadi lahaa aad uguma qaadahayo, nin kaluu gadaal kasoo riixayo ruuxiisu ay ku dhex jiro oo maan ku dhahaa in uu ku gogortamaya. Arrintaas ma ka soo kordhay?
Duran, warar baa sheegaya dhinacaas, laakiin markaan falanqayno, waa hadduu siyaasi yahay faahim ah midaasuu samaynaya, sababtoo ah uma qurux badna asaga maanta inuu booskaa raadsado dhinac markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Laakiin haddii uu ku degdego oo asagu booskaa raadiyo, laba midba toogashay ku tahay. Haddii uu waayana waa dhimashadii ugu dambeysoo siyaasadeed. Haddii la siiyana wuxuu sii joogaa waa dhowr bilood, wuxuuna luminayaa kalsoonidii ummad badan oo Soomaaliyeed oo ku daba taagnayd inuu ku dirirayo arrimo masiiriya oo Soomaalida dowladnimadeeda muhiim u ah. Deni marka hadda hadduu shirka 15-ka May ka qayb galo, asagoon fasirin wixii ay isku horfadhiyeen asaga iyo dowladda federaalku inuu saxay, oo dood golihiisi wasiirada aan hordhigin, baarlamaanka hordhigin, haldoorkii bulshada u yeerin oo arrimihii hordhigin, guddigii uu khilaafaadkan u saaray aysan arrintan ka hadlin, waxay noqonaysaa inuu de ahaa nin shakhsiyan u xanaaqsan, Puntlandna ay boorsa ugu jirto, meesha asagu dani ugu jirtana la aadaya. Taasna Puntlandna maqaam darray ku tahay, asagana faashil bay ku tahay.
Waayahay, qodob aad u muhiima, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu albaabka Imaaraadka waa soo furtay, furihiibuu ka soo qaatay, Villa Soomaaliya gadaal buu dhigtay, Kenya guriga gasadiisa ugu jirtaa, Jabuuti gacantuu ku haystaa, albaabkii Etoobiya albaab baryahan gargaraacay, gargaraaca albaabka Etoobiya ku batay. Marka mister madaxweyne ku celceli, ku celceli kulli sidii loo lahaa, hadda waxaa la leeyahay jawaab baa laga helay arrintaas, xaggaasi adhisa u socdaa baa la leeyahay. Maxaa ka haysa arrintaas?
Dhinaciisa taageerayaashiisa waxay leeyihiin ra'iisul wasaare Abiy casumay, casumaad rasmiyuuna ka haystaa, ciidda kabacdi buuna ka baxayaa Nairobi. Taasi waa dhanka taageerayaashiisa. Dhanka kale, waxaan markaan arrintan raadinay, waxay leeyihiin waxba kama jiraan, lama casumin, mana imaanayo, ilaa haddeerna waa ku guulaysan laaya Etoobiya inay casunto.
Albaabka laga furi laaya.
Ha, waa laga furi laaya albaabkii dhanka Abiye, saasay leeyihiin wararku. Etoobiya waxay sugaysaa sanadkaas u haray oo uu ku darsaday in ay uu muddaxileedkiisa dhammaysto, kabacdina howlgalladan la dagaalanka argixisada oo in lagu gaaro Bu'aale, sanadka dambe doorasho uusan Axmed Madoobe saameyn badan ku lahayn inay ku qabato dowladda federaalka iyo Etoobiya iskaashanaya ay ku qabtaan Bu'aale. Saasay quudaraynayaan, qorshahaasay wataan bay baan dhinaca kale wararka ka helaynaa.
Jibriilow, adiga abaabulinta ku fiicnaa. Suudaan saddexdii beri ugu dambaysa waa holcaysaa, barnaamijyo badanna waa ka samaynay. Generaalka la yidhaahdo Dagalo, Generaal Maxamed Xamadi Dagalo, oo sida ciidamadii aad falanqayn jirtay Boosaaso oo ina Diyaanoo kale, exactly qiyaastaasaa lasoo qaadan karaa, ciidan noocaasoo kale ah buu ninkaani haystay. Dowladdii sidii Dani buuba inay inqilaabo rabay waagii, sida adigu waa noocii oo kale marka la shabaho labadooda generaalkii. Marka ninkii Dagala ahaa, ciidamadii qaranka aad bay difaac uga galeen, goobihiina waa intii badneed waa laga caabiyey. Maxaad ka haysaa xoga asaga dhankaas?
Duran, horta ninkaani waa saa sheegtay, waa nin la yaab leh. Meeshuu ka soo koorseeyey iyo meeshuu hadda gaaray aad bay cajiib u tahay. Waxaana hadda dagaalkan ka horba lagu tilmaamayay awoodda dhabta oo ka jirta Suudaan inuu yahay iyo ninkii bedeli lahaa Cumar Xasan Albashiir ugu dambayn. Ninkani heer wuxuu gaaray jenaraal buu ka gaaray darajada, isagoon aqoon hoose oo maadiyana lahayn, taariikh ciidan oo weynna aan lahayn. Dhanka kale wuxuu abaabushay 100,000 oo maleeshiya ah oo aad u tababaran, aadna u qalabaysan. Wuxuu xiriir la yeeshay Ruushka, qolooyinkan weliba khatarta ah oo criminalka hoos yimaada, aqalkan criminalka hoos yimaada oo la yihahda Wagner, oo nimankan calooshooda shaqaystayaasha ay galbeedka Afrika ee meelo badan ka howlgala. Xiriir wuxuu la yeeshay inay tababar siiyaan, hubna siiyaan, asaguna uu dahabka ka iibiyo, qamadina kusoo bedeshay, ganacsina halkaasuu ka sameeyey. Imaaraadka iyo wardoonkooda si fiican buu ugu xirmay, Sacuudiga iyo wardoonkooda si fiican buu ugu xirmay, Maraykanka iyo wardoonkoodana si fiican buu ugu xirmay. Intaasoo gacmood buu kulansiiyey ninkii. Dhinaca kale sirdoonkii Suudaan oo awood badnaa oo mid ka mid ah kuwa Carabta ugu khibradda badan ah, asagii bay ku xiran yihiin. Militariga markay noqoto iyo sirdoonka iyo asaga aad iskugu dhow.
Marka waa sababta keentay dagaalkaana soo dedejisay in taliyahan ciidamada militariga ee madaxweynaha dalka ka ah uu yidhaahdo ciidankan soo wareeji, ku dar militariga, adiguna si uu awooddiisa u dhimo oo u control. Wuxuu arkay ninkii inuu ka dheereeyey, aakhirkana asagu bedeli doono. Taasaaba dagaalka riday. Isku soo wada duub, dagaalkii 180 qof baa ku dhimatay, 1800 oo qof baa ku dhaawacantay, ganacsigii baa xirmay, raashinkii iyo cuntadii oo dhan baa sii yaraanaysa, korontadii baa lasii yaraanaysa, dadku waxay ka baqsan yihiin xarumahoodii ganacsiga iyo wixii in la jabsado, iidii baa soo dhow, xaaladdu jiqi bay isku tiri. Caawa waxaa ugu dambeeyey xogeeye arrimaha dibadda oo labadooda la hadlo yidhi dagaalka joojiya. Saddex madaxweyne oo Afrikaana oo Kenya iyo South Sudan iyo Jabuuti waa usoo socdaan. Midowga Africa wuu ka fariistay, golaha ammaankuna waa ka fariisteen. Arrintoodu saameyn weyn bay yeelatay, sababtoo dalka Suudaan baa wuxuu yahay waa 50 milyan, xuduud dheer buu wuxuu la leeyahay dalal aan xasaasiya oo aan caadi ahayn, islaamiyiin baa looga baqayaa. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in xaaladan gacanta lagu dhigo. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay, Suudaan waxay u baahan tahay dimuqraadiyad, shacabku inay doortaan hogaamiyahooda, ay kasoo gudbaan military. Waa dad wax bartay oo ilbaxa oo degan, laakiin weli ma gaarin waxay u qalmeen. Haddana waxaa muuqata inaysan helayn, sababtoo ah dhammaan dowladahan hadda gacanta kula jira meesha waxay ka soo horjeedaan islaamiyiintu inay awood ku yeeshaan meeshan oo ay gacan la wareegaan talada Suudaan. Waa sababtaa sababta keenaysa in militariga iyo ciidamada lagu hayo. Marka xaaladda Suudaan markaad fiirisid oo si shishe u fiirisid, runtii waxay kusii shaqaysaa dalalka fashilmay sida Ciraaq iyo Syria iyo Soomaaliya, iyo waddadaasay sii qaadaysaa.
Waay, waxaa jira warar sheegahaya Emirates iyo Masar, Egypt oo saaxiibo ahaa, in xoogaa dagaalkani madow uu kala dhex dhigay oo ciidamadan Xamdani Dagalo, ninka la yidhahdo generaalka Imaaraadku, inay aad ugu gacansaar ay la leeyihiin, dhanka kalena Egypt dhanka kale taageerayso, xataa tababarayaal laga haysto jabhaddan ay ka qabsato ilaa hadda ay ka haystaan. Marka arrintaasi adoo soo koobahaya, maxaa kaaga baxay?
Duran, Imaaraad iyo Masar iskuguma xumaanayaan arrintan. Waa gacmo kala gedisan bay meesha kula jiraan, qolo walbana danteeday wadataa. Ninkan Digalana waaba nin kulmiyey gacmo badan oo iska soo horjeedo oo aan isqaadan karin siyaasadda, inuu meesha xiriir la leeyahay oo isku hayo. Laakiin Masaaridu dantooda waxay ka dhex arkaan ninkan militariga ciidamada ah oo dalka haysta, ninkan kale kama dhex arkaan. Imaaraadkuna ninkanay danteeda ka dhex arkaan, ganacsi iyo siyaasad iyo wardoon ahaan iyo la dagaalanka islaamiyiinta. Marka Suudaan waxay u baahan tahay, markaad si dhaba u fiirisid, islaamiyiinta Suudaan laftigoodu uma diyaarsana inay fahmaan ama hogaamiyaan dalka noocan oo kale ah iyo adduunkana wax la qaybsadaan, fahamkooda ma gaarsiisnayo bisaylkooda. Marka waxay u baahnaan lahayd Suudaan hogaamiye militariya oo elite ah iyo ra'iisul wasaare aqoon-yahan oo quyar socdo oo adduunka la jaan qaadi kara. Labadaasoo laysku daray waxbay ka soo saari karaan Suudaan.
Waaya, qodobka ugu dambeeya oon caawa noo hayo, Republicanka iyo Dimuqraatiga iyo Maraykanka weligood bulugooyay nagu hayeen, wax macnaha badan nooma lahayn. Xogaaga yarka ah ciidamadii Baledogle joogay iyo kuwii safaaradda ilaalinayay iyo midhaa kuwii xeebaha Soomaaliya joogay bay albaabada u garaacayaan oo leeyihiin ha lasoo daabulo. Dood adag baa ka jirta baarlamaanada Maraykanka, meelay tugtugtu raaci doontana lama ogo. Xog baad ka haysaa baan malaynaa arrintaasi, maxaa kaaga baxay?
Duran, waxaa soo jeediyey mooshinkan afhayeenka Congresska oo hadda u wareegay Republicanku ay noqdeen koox marka communitygaasa oo isku xiran oo baa fikirkan keenay, waxayna daba socdaan go'aankii hore ee Trump. Marka ayaga markaad sii fiirisidna waa qolooyinka madowga ka fog oo islaamka ka fog oo caddaannimadu ku fogaatay. Qolooyinkaas way waxaan arrimahan oo kale abaabulo oo hawshaan hadda dabada ka wada. Laakiin nasiib wanaag waxaabay soo dhaafi weyday Republicanka dhexdiisa intaan aqalkoo dhan la dhex keenin oo arrintaana laga doodin. Mooshinkii waxaa ka fadhiistay kooxda Republicanka ah. Republicankii baa isla falanqeeyey, waxaa u soo baxday ayagu dimuqraadiga ku xumeeya oo Biden qorshihiisa fashiliya islahaayeen, laakiin dantii Maraykanka ee ka weyneyd baa hor istaagtay. Marka sidii buu ku xirmay qorshihii ay wateen Republicanku oo ku fashilantay arrintan. Sababta Maraykanku Soomaaliya waa meelaha hadda uu rabo inuu ku dagaalamo. Hadduu fursad siiyo oo ka baxana, Shiina toos u soo degaya. Shiinana wuxuu helayaa dal muhiim oo istiraatiijiya oo tamar leh, waana wuxuu raadinaya Shiinuhu. Shiina hadda waxaa ka maqan dhaqaalihiisa oo uusan usii socon karin mustaqbalka inuu helo tabar uu isku halayn karo. Tamartiina Waxay dalalka ay ku jirta hadduusan dhowr dal sida Sacuudiga oo kale ay Maraykanku ugu habsaday 50 sano ka hor uusan asna meel ugu habsan iskuguna hadlayn, ma sii socon karo horumarka dhaqaalaha uu samaynayo Shiinuhu. Aad buuna xawli ugu socdaa. Marka Maraykanku waxaasoo dhan waa fahamsan yahay, ma yeelayaan inay ka baxaan Soomaaliya ay u baneeyaan Shiinaha.
Jibriil Qoobey, barnaamijka aadka u quruxda badan nagala qayb qaadatay, haddaan nahay bahda DS Somali TV, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Falanqeeye dabcan waxyaaba badan ablaableeyaa tahay, dadweynuhuna waa ku ogyihiin. Maxaa ugu dambayn hal daqiiqo haddaad haysta ama nus daqiiqo oo kusoo dhaweynaya wixii aad ka tagtay iyo wixii aad u baahan tahay inaad qac ka siisid?
Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan islaamka. Barnaamijkeena waa dhammaystiranay. Adiga iyo bulshaweynta nagu xiranba aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay. Aniga iyo Jibriil Qoobey oo wada jira barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, intaan idinka bixin waxaan leeyahay barnaamijka fadlan ku xirma si aad macluumaadkeena uga warqabtaan. Follow, like iyo shareta dhanka YouTube-kana subscribe haddii aadan nagu ahayn subscribe noqo. Intaasaan idinka codsanayna haddii aad lahaydmo. Aniga iyo Jibriil Qoobey wada soconno mar labaad aan idhaahdo sidaas iyo nabad.